Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show. Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed ee xiise geliya. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah musharax u tartamaya baarlamaanka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Minnesota, Cabdimaalik Oscar, oo aad wada garanaysaan, oo runtii in badanna ku jiray doorashada baarlamaanka, dad badanna uu la tartamay. Haatan waxaa isku soo haray asaga iyo haweeney runtii iyaduna ay xilkaasi 42 sano fadhiday. Waa xaafadda weliba ay matalaysona waa xaafadda Soomaalida ay aadka ugu badan tahay ee gobolka Minnesota, Ward 6-ka. Haddaba haweeneydaasi oo Cabdimaalik oo iyadoo Republican ah, I mean, iyadoo Democratic ah, iyo Cabdimaalik oo Republican ah ay isku soo hareen. Waxaa la yaab leh, Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo weliba Maraykanka badanaa waxay u tartamaan inay u ololeeyaan doorashada dhanka Demoqraadiga. Cabdimaalik Oscar waa ninkii ugu horeeya oo u soo istaagay xisbiga Jamhuuriga. Asaga ayaanu weydiin doonaaye waxyaalaha uu ku kalifay inuu xisbigaasi uu u horkaco jaaliyadda Soomaalida. Ee marka hore, Cabdimaalik, kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Aad baad mahadsan tahay, Liibaan.
Cabdimaalik, runtii dad badan baa isweydiiye, waa wiil Soomaali ah oo u tartamaya xisbiga Jamhuuriga, waaba arrin la yaab leh. Bal inooga warran arrintani, waxyaalaha kugu dheliyey inaad u orodid xisbiga Jamhuuriga.
Runtii Liibaan, aad baad mahadsan tahay. Xisbigan waxaa igu dhaliyey December last year markii aan u istaagay inaan u tartamo baarlamaanka gobolka Minnesota, ayaa waxaa hortimid su-aal ah: xisbigee ayaad ku tartamaysaa? Gobolka Minnesota, sidaad ogtahay, waa Republican, Democrat, Independent, oo isagu sii kala qaybsama ayaa jagooyinka lagu tartamaa. Marka waxay noqotay, bal xisbiyadii markaan eegay, xisbigeebaa u dhow dhaqankeenna, xisbigeebaa u dhow culturekeenna, xisbigeebaa u dhow mabda'eenna? Waxaa markaa ii soo baxay xisbiga Jamhuuriga inuu dhow yahay saddex qodob marka loo eego. Mid waxa weeye family value wax loo yaqaano, xagga qoyska. Waxay tixgeliyaan inuu guurku yahay nin iyo naag inay isguursan karaan. Ma jecla iyagu nin iyo nin isguursada ama naag iyo naag isguursata, wax ka baxsan nin iyo naag ma jecla. Talabaada kale, ma jecla in ay gabdhaha iska soo tuuraan ciyaalka, abortionka wax loo yaqaano. Ta saddexaada kale, maadaama aan charter school ka shaqeeyo, ardaydeenana 44% keliya ay qalin jabiyeen high schoolka, waxay u ololeeya iskuullada loo yaqaano school choice, oo macnihiisu in waalidka ay ciyaalka loo daayo, maadaama iyagu ay yaqaanaan oo ciyaalku ay geysan karaan caruurtooda waalidku iskuulka ay doonaan, aana lagu xiran keliya meesha ay degan yihiin. Tan afraada kalena waxa weeye, maadaama dhaqankeenii uu ku salaysnaa baayac mushtariga, waxay runtii u ololeeyaan dhaqaalaha Maraykanka inuu ku xiran yahay ganacsiga, kaasoo ka yimaada bay yidhahdaan ganacsiga yaryar. Marka Soomaalidan waxaad arkaysaa inay dee xalaala furteen, dukaamo yaryar furteen, marka si ganacsigaasi aad bay ugu ololeen. Marka dee waxaa noo faa'iido leh marka waxay noqotay inaan eegay afartaa qodob, markaan eegay inaan xisbigan la jaan qaadno, iyadoo hore uusan u jirin qof Soomaaliyeed oo isku sharaxay, markaa inaan u istaago oo de xisbi ahaantii markaa laftigoodiina aad bay iisoo dhoweeyeen, kalsoonidii ayay siiyeen aan xisbiga ugu tartamayey, iyadoo lagula tartamay aanan marka hore free la igu siinin, oo laba qofood ay igula tartameen, kabacdi aan kusoo guulaystay. Haddana bishii kale ee primaryga August 2012 haddana xaafadda dhexdeeda lagula tartamay, aan kusoo guulaystay. Marka ay noqotay hadda gabagabadii inaan isku soo harnay aniga iyo gabadha Phyllis Kahn.
Laakiin marka aad fiirisid, waxaad haatan miiskaad wada saaran tihiin haweenaydii runtii 40 iyo intaas sano oo runtii Dimuqraadiga ku jirtay, oo weliba codadka ugu badanna jaaliyadda Soomaalida ay siin jireen. Marka jaaliyaddu sideed uga dhaadhicin kartaa marka Republicaankii aanu walgalno, Dimuqraadiga aan kasoo baxnay, iyadoo runtii jaaliyaddu badan ay aaminsan yihiin, Cabdimaalik, waxyaalaha loo yaqaano runtii ceerta oo kale inay ku fiican yihiin dadkan la yidhahdo Republican Dimuqraadiga? Marka dhanka kale aad sheegaysidna, xagga diinta marka aad fiirisidna, inay dhinacaasi ay aada uga fiican yihiin. Marka baltaa iga waran.
Runtii Liban, aad baad mahadsantay. Marka loo eego jaaliyadeenna, waxaa question isla goorma ugu horreysay oo horta dimuqraadi ay galeen. Waxay ugu horreysay markii Somali Community of Minnesota, ninkii la dhihi jiray Paul Wellstone, uu gacan qabtay oo uu soo dhoweeyey, ayaa waxay noqotay in ay Soomaalidu markaa isaga taageeraan. Markaasaa marka ugu horreysay markii ay galaan taariikhaan marka loo eego. Kabacdi waxaa ku xigay Coleman oo Republican ahaa baa jiray, oo Soomaali shaqaale ay ka shaqayn jireen, oo Soomaali badan gacan qabtay. Marka Soomaalidu waa lagu yaqaanaa in qofka candidateka musharaxa inuu soo jiito iyagoona u eegeen xisbiga uu ka yimid. Taarikh bay u leeyihiin. Tan caydha ah ee dacayadaha ah.
Madaxweynihii ugu horreeyey saxeexa in la jaro caydha Clinton buu ahaa, waana dimuqraadi. Marka Soomaliya laakiin saa uma yaqaanaan in caydha ugu horreeyo cash baa la qaadan jiray, cash caydh la qaato qofkii joojiyey xisbiga Dimuqraadiga ayaa ugu horreeyey oo jaray. Marka laakiin siyaasadu dee dacayado way iska leeyihiin. Laakiin gobolka Minnesota waxaan leeyahay, anigoo 22 sano degan oo dadkii ugu horreeyey daahfuray gobolka Minnesota ka mid ahaa, in badan kasoo shaqaynayay, runtii ay garanayaan maanta waxa miiska u saaran, aniga oo ay garanayaan 16 sano volunteer uu soo sameynayay, iskuullo oo aasaasay, waddanka Soomaaliya dib ugu noqday, iyo gabadh Phyllis Kahn oo 42 years xilka soo haysay, laakiinse in badan aysan aqoonin. Intii sanadkan keliya unbaa la maqlay markii lala tartamay Soomaaliya ay la tartantay walaalkeen Maxamed Nuur oo dadaalay oo runtii oo la tartamay xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa, laakiin ay ka soo reysay. Marka hadda keliya unbay Soomaalida u timid oo leeda waxbaan u qabanayaa, laakiin intii hore oo dhan lama aqoon, mana uusan u imaan jirin. Marka xataa tartankan wuxuu keenayaa in saasoo kale haddii lala tartamo dadka ajnabiga inay marka dambe iyaga laftigooda dhahay anagana waxbaan qabanaynaa marka lala tartamo. Marka xaafadayda saddex baa lagu xantaa. Waxaa la yihahdaa waxaa u badan Soomaalida, dadka seniorka ee dadka waaweyn iyo ardayda, waayo University Minnesota iyo St. Kate iyo Augsburg College saddexdaasaa ku yaala, thousands arday ay dhigtaan. Marka haddii Soomaalida 3000 oo qofood baa ka codeeya ay codka siiyaan iyo ardayda, waxa weye Phyllis Kahn markaa waxa weye waxaan u diri karnaa gurigeeda ayaan u diri karnaa. Runtii rajo aad iyo aad u fiicanna waan leenahay. Dad badan hadda way barteen inay soo baxaan oo ay codeeyaan. Weli xoogaa waxay ku yar mashquul ku confuse garoobayaan. Bishii August 2014ka waxaa la kala saaraya xisbiyada. Qofka aniga iyo codeeya Maxamed Nuur uma codeyn karin, laakiin November 4 qofku doonto ayaad u codeyn kartaa. Marka taas baa xoogaa yar naga haysata dhibaatadii aan dadka ugu sharaxi lahayn, maadaama markii hore lagu yiri laba qofood baad u kala codeyn kartaa xisbiyo gooniya, si haddana loogu sheegi lahaa xisbiyo badan baad u codeyn kartaa.
Laakiin dad baa isweydiiyay, Cabdimaaligow, in xisbigan adigu aad u tartamayay sidoo qaybta adigu baarlamaanka aad u fadhin doontid, in jaaliyaddu runtii ma fahansanaa waxqabadka runtii uu yahay. Bal marka maxaad ugu sharaxi lahayd jaaliyadda si ay ku doortaan waxyaalaha uu qaban doono markii adi lagu doorto xisbigani?
Runtii aad baad mahadsan tahay. Sideedaba gobolka Minnesota wuxuu leeyahay 210 xildhibaan. Labadaa 110-ka xildhibaan, 67 waa aqalka sare, 143na waa aqalka hoose wey. The question is, xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen Minnesota waxay leedahay 67 degmo. Degmo kastaaba saddex qofood ayaa baarlamaanka u fadhiista. Mid waxaa la yihahdaa Senate oo 67-da degmo ayay ka kooban yihiin, waa aqalka sare, degmo kastaaba hal baa ka soo baxa. Midna waxaa la yihahdaa aqalka hoose oo 143 baa ka soo baxa, waxaana loo qaybiyaa A iyo B. Marka anigu waxaan u tartamayaa waa aqalka hoose, waxaa la doortaa 2 sano. Kan 67-dana waxaa senatorkana 4 sano ayaa mar la doortaa. Maxay qabtaan questionka marka? Mar haddii 210 ay yihiin aqal hoose iyo aqal sare, maxay qabanayaan baa su-aasha. Su-aasha ugu weyn waxaa weye waxay qabtaan laba waxyaalood. Mid waxa weye waxay qabtaan dhaqaalaha gobolka Minnesota ayay qaybiyaan. Imise ayaa waxbarasho la siinayaa, imise ayaa welfare la siinayaa, imise ayaa health la siinaya baa lagu qaybiyaa miiska. Talabaada kalena sharciyada ayay loo keeno ayay pass gareeyaan, qaarna waa ay diidaan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Haddaba labada qodob maxay Soomaalidu saameyn ku yeelanaysaa baa laga yaaba inay dadku isi sii weydiiyaan. Waxay saameyn ku yeelanaysaa waxaa weeye waayeelka. Kasoo qaad tusaale yar baan ku siinaya. Haddii aan guuleysto, waayeelka degan gobolka Minnesota, gaar ahaan weliba kuwa xaafadayada degan, waxaan laga yaabaa inaan u qabto haddaan pass gareeyo. Waqtiga barafka ah waxaad arkaysaa, waayo aabbahay baa sidar degan, waxaad arkaysaa inaysan qaarkood dhaqankii fahansanayn, cimiladii fahansanayn, languagekana fahansanayn. Marka waxaan doonaynaa federal level iyadoo ah in marka hore stateka ah aan miiskeeda keenno oo aan soo diyaariyo in waalidiinta Soomaaliyeed ay ku qaadan karaan lacagta ISS kooda, SS kooda to Soomaaliya ay ku qaadan karaan. Marka instead ay joogi lahaayeen qabowgan ay joogi lahaayeen, Soomaaliya ayay tegi karaan, iyagoo geeloodii iyo xoolahoodii iyo tuulooyinkoodii jooga ayay ku qaadan karaan lacagta. Marka taa waxaan kala shaqayn karaa oo nasiib wanaagaan u yeelanay city councilka oo Cabdi Warsame xaafadeena degan, haddii lii doorto aniga statekii aa jooga, iyo Keith Ellison oo jooga muslin. Markaa saddex muslin haddaanu pass garan kari weyne in dadkayga waayeelka ay ku qaataan lacagtii waddanka Soomaaliya iyagoo jooga, barafkana ay ka reystaan, annagoo Maraykanka u sheegayna, waayo dhaqaalaha kaga baxa Maraykanka ka badan markay halkan joogaan. Taas waa tusaalaha keliya ee aan pass garan karo sharciga in loo bedelo keliya inay ku qaadan karaan waddanka, waayo lacagta xaq bay u leeyihiin, waa citizen. Keliya locationkii un ha loo bedelo, meeshii doonaan ku qaataan aan ka dhigin.
Waa dhinaca sharciga. Ta lacagta oo kale, waxaad arkaysaa iskuulladeena 44% Soomaalida, 44% keliya ayaa qalin jabiya, 66da kale ma qalin jabiyaan percentageka. Taa waxay u keenaysaa waxaa weeye Soomaalidii ardaydu markay high school soo gaaraan ayay drop gareeyaan. Waxayna u drop garaynaya waxaa weeye mararka qaarkood dhaqaalaha ku baxaya ayaa wuxuu galayaa meel kaloo aan iyaga aan ahayn. Taa marka inaan kusoo leexino dhaqaalihii oo qof Soomaali ah oo ka turjumaya oo baahidoodii miiska soo saaraya wixii fact ah, markaas waxay noqonaysaa marka in dhaqaalihii loo soo duwo Soomaaliya si loo hire gareeyo shaqaalo badan. Minneapolis Public School haddaad aragto, Soomaalida waa ku yarta shaqaalaha. Si shaqaalo badan loo hire gareeyo, taa marka waxay keenaysaa budget gooniya inaan uga soo qoondeyno statekaan u keeno. Marka xagga dhaqaalaha iyo xagga kaleba miiskii lagu qaybinayay Soomaalidu way ka maqan tahay.
Waa gartay. Cabdimaalik, runtii haatan gabagabada doorashadii November 4keeda, rajadu maxay tahay marka jaaliyadda ku daawanaysa ay dareemi lahayeen? Runtii hadallada aad sheegaysid, odayaal fara badan oo ku daawanaya iminka waxayba leeyihiin, "Waa wiilkeenii soo baxay, haddiiba taa uu noo samayn karo," sababtoo ah ajnabiga dadka kale waa loo sameeya saan filayo, laakiin waa arrin wanaagsan in odayga ama maamada halkan joogto barafka intay ka tagto iyadoo SSA u soconaya wadankii ay aadi karto. Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Marka rajadaada hadeertaan maxay tahay? Marka bal iiga waran.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloo weliba aan ugu darayaa Soomaalida, maadaama xaggii kale aan sheegnay odayada aan yidhaahdo oo kale la celinay, tusaale kale aan ku siin karaa. Michigan gobolka la yidhahda aadaanka kor baa loo qaadaa. That means why in xaafadayada Cedar aadaanka masaajidka minaarad loogu sameyn waayo, kor loogu qaadi waayo? Means waxa weye waa sharciga ayaa haysta. Marka city council haddaan leenahay oo statekan anugu aan tago, congresskii xaafadayadana uu nasiib wanaag yahay Keith Ellison, that means waxay noqonaysaa markaa inaan nidhaahno bal masaajidka iyaga the most diversity xaafadayadana ay tahay xaafadda ugu diversity gobolka Minnesota marka loo eego districtigan 67, bal inaan tusno annaga laftigeena aadaankeenii oo dadkaygii ay maqlaan taas. Soomaalida degan gobolka Minnesota xaafadayada 3000 baa ka codeysa. East Africanka Oromo badan baa degan, Ethiopian badan baa degan, Eritrean baaba degan. Waxaa uu intra guusha in anaga naga raacdo oo markaa aan noqono Soomaaligii ugu horreeyey ee markaa ama East Africanka ugu horreeyey ee baarlamaanka gobolka Minnesota gala. Taa history bay noqonaysaa. Talabaada kale, haddii ay number badan aan soo saarno, because areada aan ka tartamayo badanaa waxaa la yidhahdaa Dimuqraadiga u badan, Republicanka waa ku yaryahay. So haddii number badan oo Soomaaliya ay isku dayaan inay guushaas soo dhoweeyaan, waxay noqonaysaa inaan wax ka bedelno taariikhdii soo jireenka ahayd ee lagu yaqaanay metro area Minneapolis, in markaa labadii xisbiba ay Soomaalidu ay xor yihiin oo ay kay doonaan marka ay u codeynaya, aysan ku ekayn keliya sidii madowgii hore taariikhdooda loo yaqaanay 1930 marka laga soo bilaabo ahaa keliya un waxaan u codeynaynaa Dimuqraadi keliya, ee Soomaalidu ay yihiin dad fiiriya marba qofka ay doonayaan marka ay u codeyn karaan. Marka laba history ayaa iskugu jira tartankan hadda aan joogno.
Marka dadkana daawanaya haatan ee doorashadii, maadaama November ay tahay oo labadii xisbiyna midkaa rabtid aad u vote garayn kartid, xaafadiina ay ugu badan tahay Soomaalida ay joogaan ee Democratic ay u badan yihiin, in xisbigiina waxyaalaha ay samaynayaan oo ama dadku ay u baahan yihiin, dabcan waa la garan karaa inuu xilli baraf ay tahay, ma jiraan waxyaalo idinku aad u samayn doontaan si aad usoo qaadaan meeshii lagu odaynayay aad dadka aad keeni doontaan iyo howlahaasi ma jiraan?
Waa gartay, runtii aad baa umahadsantahay. Doorashada markay timaado badanaa xisbi ma laha, waxay ku xiran tahay just candidate-ka, qofka markaa ordaya, si isagu usoo jiito volunteerskiisa, si uu dhaqaale isagu u raise gareeyo, kartidiisa intay ku xidhan tahay awoodiisa. Nasiib wanaag xaafadayada waxaanu deganahay 60% waa apartments, waxaa loo yidhahdaa high riseska xaafadayada 60%, just only 40% baa house. Marka taa nasiib waxay noo yeeshay in meelaha lagu codaynayo laftigiisa looga dhigay buildingada hoostiisa. Marka umaba baahnaba inaad xataa transportation sidar oo kale waxaa lagu qabanaya Brian Coyle uu just qofku waa inuu buildingka uu kasoo dego oo meesha ku codeeyo. Franklin iyo Starbuck agtooda, daaraha dhaadheer hoostooda lagu codeynaya. Marka maba dhici karayso inuu qofku ku marmarsiyoodo askaroo kuma codayn isagoo buildingkiisa hoostiisa lagu codaynaya. Haddana waqtiga lasi waxa weye 8da subaxnimo ilaa iyo 8da fiidnimo. Marka qofkii second shift aaday morning buu codayn karaa, qofkii night shiftiya duhurkii markuu hurdada dhamaysto codayn karaa, qofkii first shift aadana markuu soo baxa ayuu codayn karaa. Ta kale weliba chance la sii siiyey xaafadayada early voting. Qofku wuxuu codayn karaaba isagoo hadda jooga ayuu codayn karaa. Wuxuu tegi karaa City Hallka downtown Minneapolis, tareenkiiba hadda fudud uu soo raaci karaa, City Hallku tegi karaa, Cabdimaalik Askar buu u codayn karaa, Keith Ellison buu u codayn karaa, Doug Daggett buu u codayn karaa oo Keith Ellison la tartamaya. Saaxiibkan Siyaad baa isagana ordaya, board u ordaya, buu u codayn karaa isagana. Marka qofku wuxuu codayn karaa different persons oo meesha ku jira ayuu isagu qofku jecel yahay uu codayn karaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaan sanadkan bal taariikh aan sameyno. Haddii Ilaahay calaf nooga dhigay waan helaynaa, haddaynaan calaf ku lahayna macno male, next time we can try it.
Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Cabdimalik, runtii aad baad u mahadsan tahay sida sharafta le aad nagu soo booqatay, maadaama anugu aan ognahay in timekaaga uu yahay time aad u adag xilligii doorashada lagu jiro oo meelo badanna inaad garaacda lagaa rabo. Daawadayaal, runtii waxaan idin leeyahay Cabdimalik Oscar waa ninka Soomaaliga ugu horeeya ee runtii ku guuleysan doona, haddii Eeba yidhaahdo, xisbiga Jamhuuriga. Haddaba xisbiga Jamhuuriga aanu tijaabino. Waa haddii waxa uu yidhi waxaa runtii odayaasha ayagoo wadankii Soomaaliya jooga ayay waxay qaadan karaan SSI gooda. Marka maxay idin kaga xigtaa marka inaad SSI gaaga gurigaaga Soomaaliya ku qaadatid, barafkaa dhan aa u gembisid? Cabdimalik waa inaad mataqaana aad doorataa oo miiska aa keentaa. Waa gartay, Cabdimalik, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan dareemi karaa doorashada markii lagu jiro dhaqaalo fara badan ay u baahan tahay. Adiguna waxaa tahay wiil Soomaali ah oo runtii oo immigrant waddankan Soomaaliya ku ah, isu diyaariyey inaad u tartantid oo haweeney runtii 40 sano oo kursi ay haysatay. Xisbiga aad u tartamaysana xisbi jaaliyadaada runtii aysan aada u fahansanayn oo aad rabtid inaad wax ka fahansiisid. Dhaqaalahan oo lagu codaynayo oo aad u baahan tahay, dabcan aan garan karo, tan jaaliyad ahaan maxaad ka codsan lahayd? Dabcan jaaliyad fara badan ayaa ku nool runtii nawaaxiga Maraykanka ama aan yidhaahda state-yo kale ay joogaan ama waddanka Soomaaliya ay joogaan oo YouTube-ka iyo meel walba ay kaa daawadaan iyo Telefishin Qaranka Soomaaliya. Dadkaasi maxaad ka codsan lahayd marka?
Runtii aad baad mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siisay. Dadweynaha waxaa ka codsan lahaa aana nawaaxigan areada degan, adduunka hadda waa la fududeeyey, simple baa laga dhigay. Voteforaskar.com, waa voteforaskar.com, askar.com. Haddii aad gasho, just donate baad gelaysaa, $5, $10, $20, qof walba intuu awoodo ayuu donate garayn karaa. Lacagtaasi marka maxaa loo donate garaynaya? Waxaa loo donate garaynaya waxaa weeye volunteerska, hadday noqoto transportation, haddii ay noqoto volunteerka isku yimid foodkoodii ay cuni lahaayeen, hadday noqoto in xaflad meel lagu qabto, events aad noqoto inaad ka hadasho, meesha wixii lagu karin lahaa ayaa badanaa lagu sameeyaa. Dadka iga daawanaya Facebook ama YouTube-ka laakiin aan deganayn nawaaxigan areada aan deganayn, just waxay ugu taageeri karaan dhaqaalaha voteforaskar.com. Kabacdina website-ka ayay gelayaan. $20, Obama $5 ku guuleystay. Marka anu waxaa leeyahay xataa 50 cents siisa mala waaba guuleysanayaa. Taas waa mid weeye. Aad baana stateka u monitor gareeya lacagtaas, waxyaalaha ku baxday, expensivekeeda oo dhan. Annaga weliba chance state wuxuu noo siiyey qofkii state representative iyo wixii ka sarreeya u ordaya, qofkii kuu donate gareeya $50 iyo ka badan in $50 loo soo celinaya within 3 weeks. Maalin tax returnka lala sugayo, 3 weeks ayuu ku soo celinaya stateka. Waa qofka u tartamaya state iyo wixii ka sarreeya. Dadka kale laakiin tartamaya waxaa loo soo celiya tax returnka inuu qofku ku daro, warqado badan buuxiya. Annaga maaha dad governor u ordaysa, senate u ordaysa, state representative, $50. Haddaad xaas tahayna $100 ayaa loo soo celinaya qofka. So taas waxay qofku waa isagoo ku amaahiye camal, $50 buu ku siiyey, $50 waa loo soo celiyay. Dadka degan ee kale ee gobolka Minnesota, Minneapolis areada degan ee xaafadeena degan, waxaan ka codsanayaa maalinta electionka 8 in the morning to 8 p.m. inaad 2 saacadood volunteer ay siisid, oo markaa aad tidhaahdid labada saacadood baan kugu volunteer garaynayaa. Then markaa tidhahda dadka ha loo codeeya, ha loo codeeya polling placeska, markaa ay dadka aad u dirtid inay tagaan wadaad.
Adi ahaan in isku filnaansho ama kalsoonida aad qabtid, bal jaaliyadda aad u muujin lahayd maxay tahay inaad ku guuleysan doontid xisbigani doorashada?
Aad baad umahadsan tahay. Saddex waxyaaloodba guushu waan ku guuleysanayaa. Number one, waxaan ku guuleysanayaa qof muslina baan ahay, aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qadartan uu Ilaahay hayo, oo qofku marka uu dhashay Ilaahay uu xukmay hadduu kursigaa helaya iyo haddii kale. Taas waa number one. Number two, waxaan ka soo jeedaa East Africa oo xaafadeenna lagu taxliiliya inay ugu badan yihiin. Marka waxaa degan ilaa 9,600 oo qofood. 9,600 oo qofood, 3,000 oo coqolood inaan ka waayo inuu 22 sano deganaa, runtii waxay tahay guuldarra bay tahay. Marka waxaan rajeynaya inay dad badan ay soo baxayaan. Ta saddexaad ee ugu dambeysa, waxaan buuxiyey shuruudihii laga rabay baan dheereeyey, oo ah jaamacad hadday noqon lahayd ilaa PhD baan orday, hadday noqon lahayd xilal aan soo qabtay maamulo school, high school, mid hoose, hadday noqoto jaamacadihii inaan ka shaqey xaafadeeda ugu badan yihiin, inaan 4 sano jaamacadaha soo maamulay, director ilaa aan ku gaaray. Marka shuruuddii haddaan buuxiyey, xaafadayna Soomaaliya ugu badan yihiin, muslina aan ahay, saddexdaa waxyaalood waxay noqotay inaan boqolkii high aan ku guuleysanaya haddii ilaa yidhaah.
Fariinta ugu dambeysa adigoo kaamarada eegaya dadka ku daawanaya maxay tahay? Codkaaga iyo dadkii aad waxa ka codsan lahayd ugu dambeyntii, adoo kusoo koobaya hal minute.
Waxaan kaa codsanayaa haddii aad cajaladan daawato, fadlan ha seexanin hadday habeen tahay adigoon saddex qofood oo xaafadeenna degan aan ballan ka qaadin in ay codaynayaan. Haddii aad daawato maalin cajaladan oo ay maalin tahayna, fadlan gabalkii kugu dhicin adigoon saddex qofood ku dhihin Askar u codee. Aad baa mahadsan tahay, Liban.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa Liibaan Show toddobaadkani. Waxaanu kusoo qaadanay Cabdimaalik Oscar oo ah nin Soomaali ah oo u tartamaya xisbiga Jamhuuriga ee qaybta baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, waa sida Cabdimaalig uu sheegay, waxaa laidinka codsanayaa in maalintaasi Nofembar 4teeda aanu gurigeeda aan u dirno haweeneyda la yidhaahdo Phyllis Kahn oo 42 sano na hor fadhiday ee haatan aan la ogeyn waxay jaaliyadda ay u qabatay. Cabdimaalig Oscar waxa uu ballan qaaday, sidaad ujeedaan, in odayaasha seniorada ay SSI-gii xaafadaha ay ku qaadan karaan, iyo weliba waxaa kaloo uu ku daray masaajidkii in mu'aadinka ama aadanka goormaa kugu dambeysay marka Africa aad tagtid aadaanka aad maqashid, runtii waxaad dareemaysaa inaad waddan muslina aad joogtid. Cabdimaalig wuxuu yidhi siidara iyo masaajidada gobolka Minnesotana sidaa ayaanu ka dhigi doonaaye. Ballanteennu waa November iyo Cabdimaalig Oscar inaan u cadayno.